Aad mahadsantihiin bahda Goobjoog. Runtii waa ku faraxsanaa maanta inaan barnaamijkan aan idinkala qayb galo ama waraysigan yar. Maalinimada Sabtida 7dii Oktoobar, xilli aroor hore ah, Xamaasiyiintu waxay galeen xerooyin iyo tuulooyin ku hareereysan aagga Gaza. Markiiba gudaha ayay u galeen sida la filayay, waxaana halkaas ka bilowday dagaal aad u weyn. Waxaa dhacay runtii arrin oo aad aad caalamka dhan oo la yaabay, oo ahayd in Xamaas ay markiiba xeryahaasi qabsato, soo qafaalata dad aad u tiro badan, isla markaana dagaalkii labada dhinac dhex maray uu keenay inay dad badan ay dhintaan. Israa'iil waxay ka hadlaysaa dadka ka dhintay inay 1000 qof ka badan yihiin. Sidoo kale waxay ka hadlaysaa dadka maqan ee ilaa hadda la la'yahay inay ilaa 750 qof dhan yihiin. Waxaa la arkaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaza oo dad Israa'iiliyiin ah, hadday ahaan lahayn askar ama dad iska caadi ah, ee la wado oo Xamaas gacanta u galay. Wixii intaas ka dambeeyey, waxaa jira deegaano xataa ka fog fog magaalada Gaza oo Xamaas ay ka talinaysay in ay dagaalyahano Xamaas ay gudaha u galeen oo dagaallo ay ka dhaceen, sida magaalada Casqalaan iyo magaalada Sidrot oo kaleento iyo magaalooyin kaleento. Xamaas waxay sheegtay inay 5000 oo madfaac ay ku gantay ilaa 7000 oo madfaac ee gudaha Israa'iil. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa bilowday dagaal aad u weyn oo labada dhinaca. Maalmihii ugu dambeeyey, ilaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, waxay duqeyn xoog leh ay ka socotaa magaalada Gaza. Caadiyan Gaza dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan ilaa 2.5 milyan. Mid ka mid ah magaalooyinka ugu korriimada badan dhinaca dadka ee caalamka waaye. 15ka sano ee lasoo dhaafay waxaa saaraa cunaqabateyn aad u weyn oo dhinaca cirka iyo dhinaca dhulka iyo dhinaca badda ah. Israa'iil hadda waxay sheegtay inay magaaladaas cunaqabateynta ay kusii siyaadin doonto. Ilaa hadda Xamaas ayadaa sheegatay inay howlgalkaas fulisay. Qolooyin kale waxaa jira ayagana isla Falastiiniyiina oo la yidhaha Jihaad Islaami, oo ayagana dagaalka qayb ka ah, oo sheegay inay howlgalka qayb ka ahaayeen. Kula mabda'in, laakiin waa Falastiiniyiin. Waxay qayb ka degan yihiin magaalada Gaza, qayb ka degan yihiin. Israa'iil waxay sheegtay in dagaalka lagu soo qaaday oo Iiraan ay qayb ka tahay. Sidoo kale waxaa jira madaafiic ay rideen Xisbullaahi oo ayadana Xamaasku mabda'a, Iiraanna laga taageero, oo Lubnaan degan, laakiin xarunta ay degan tahay ay tahay magaalada Lubnaan. Marka qolooyinkaas ayagana dagaalka qayb ka yihiin, gaar ahaan aagga loo yaqaano Masaaric Shabca oo Lubnaan xuduud la leh, madaafiic ayayna isdhaafsadeen labada dhinac. Inkastoo eedaas ay jiraan, laakiin haddana ma jiro wax oo caddaynaya in dowlado kalenta ay dagaalka qayb ka yihiin ilaa hadda siday u muuqato Xamaas iyo qolooyin kalenta oo Falastiiniyiina. Markii qolo dibadda laga hadlaayo, waxaan dhihi karnaa Xisbullaahi. Sidaa ka warqabtid, ra-iisul wasaaraha Israa'iil cadaadisaa saarnaa bilihii ugu dambeeyey. Waxaa jira mudaharaadyo ka socday gudaha Israa'iil kadib markii ra-iisul wasaaraha uu isku dayey in uu sameeyo wax la yidhaahdo isbeddel dhinaca sharciga ah ama dhinaca maxkamadaha ah, taasoo dadweynaha ay diideen. Dabcan cadaadiskaa saarnaa waxa uu keenayay in uu waayo kalsoonida dadka caadiga ah. Sidaa daraaddeed mar walba waxay isku dayaayeen in uu helo kalsoonida dadka. Dagaalkan wuxuu u arkay fursad uu ku midayn karo gudaha dadka Israa'iiliyiinta ah, waana midda keentay inuu ku baaqay in dadka dhan ay dagaal ka qayb galaan. Israa'iil waxay u yeertay 350,000 oo askarteeda ka mid ah kuwa kaydkaasi ay dagaalka u galaan, waana midda soo dedejinaysa inuu jiro fikirka ah in oo Israa'iil ay ka go'an tahay inay gudaha u gasho magaalada Gaza. Dhowr jeer hore ayaa isku dayday inay Gaza gudaha u gasho, dhowrka jeer baa ku fashilantay, waana u suuroobi weyse. Waxaana ugu dambeeyey 2022kii markay isku dayshay inay gudaha u gasho. Ugu dambeynna bil dagaal socday iyo duqayn socotay, Israa'iil waxay ku qasbanaatay in ay wadahadal ay gasho, kabacdina wax walba meeshii ay bil ka hor ahaayeen ay kusoo gabagaboobaan. Runtii maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray in oo Sacuudiyaanka ay wadahadal kula jireen Israa'iil, garwadeenna ay ka ahayd dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Biden ayaa wuxuu aad ugu fikirayay intuusan xukunka banaynin ka hor 2024ta ama uusan doorashada aadin ka hor in wax uu xisaabsan karo uu sameeyo. Marka wuxuu rabay inuu isku soo xiro Sacuudiga oo waddan weyn ah oo islaami ah oo caalamul islaami marka la fiiriyo taageero fiican ku leh iyo Israa'iil inuu isku xiro oo cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda ay bilaabato ayuu aad u rajaynayay. Arrintaas marka waxay keentay in ay fashil kusoo dhammaan rabto hadda, sababtoo ah xilligan oo dagaal uu socdo oo Gaza ee duqeyn ay ku socoto, dadweynihii Carabta dhan ay taageero u muujinayaan Xamaas, Maalinimadii Jimcada la filayo inay mudaharaadyo waaweyn ka dhacaan magaalooyin waaweyn oo caasimadaha Islaamka iyo kuwa Carabta ah. Waxaan filayaa inaysan jirin cid ka hadli karto wadahadal iyo xiriir diblomaasiyadeed oo Israa'iil xilligan lala sameeyo. Ilaa hadda waddanka keliya ee la saftay waa Imaaraadka. Waddamada kale inta dhan waxay u hadleen si diblomaasi ah. Tusaalan, Sacuudiga oo kale wuxuu si cad u sheegay inaysan suuragal ahayn inay duqaynta iska socoto. Masar sidoo kaleenta waxay sheegtay inaysan suuragal ahayn inay duqaynta socoto. Waddamada kaleenta, Turkiga iyo Malaysia, si cad waxay u sheegeen in Falastiin ay xaq u leedahay inay dowlad hesho, si dowladaha kaleenta ee caalamka oo kaleentaba ay dowlado u leeyihiin, xuduudeedana ay noqoto 1967-dii meeshii ay deganayd dagaalka intuusan dhicin ka hor, Qudusna ay noqoto ama Qudusta barina ay caasimad noqoto. Marka diblomaasiyan waddamada Carabta hadda waxaa bannaanka isu soo dhigay waa Imaaraadka oo keliya. Inta kalento waxay u hadleen si diblomaasi ah oo ah in la wada fadhiisto oo la wada hadlo, xabaddana la joojiyo, wixii kalento oo tabashaana lagu xaliyo wada hadal. Habkaas diblomaasiyadeed u hadleen. Cid bannaanka isu soo dhigta hadda ma jirto. Juqraafiyan markaa fiirisay, siyaasiyan, Israa'iil iyo Falastiin weligood heshiis ma noqonin. 80 sano ka hor ayay ahayd, 1948-dii, markii Israa'iil lagu abuuray Bariga Dhexe. Markaasna waxay qaadatay dhul ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta. Marka ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in oo dadkaas mar walba ay meel iska saarto. Heshiiskii Oslo 1993-dii oo ay galeen madaxweynihii xilligaasi ee Falastiin Yaasir Carafaat iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi Isxaaq Rabin, ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in muddo 10 sano gudaheeda la helo dowladda ay Falastiin leedahay. Hadda waxaa la sameeyey wax la yidhaha sulta Falastiiniya ama maamul hoose oo aanan gaarsiisnayn ama sovereignty madax bannaan aanan haysanin sida dowladaha kaleento, oo magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed ay xarun u tahay, Maxamuud Cabbaasna uu madaxweyne ka yahay. Kabacdi Xamaas waxay dhistay dowlad, waa ka warqabtaa. Maxamuud Cabbaasna way kala qayb galeen siyaasadda, laakiin waa la isku dhacay oo wixii ka dambeeyey 2007-dii, 2008-dii isku dhacay wuxuu keenay in Xamaasna ay Gaza qabsato, Maxamuud Cabbaasna uu Ramallah qabsado. Xataa askartii iyo booliskii uu lahaa Maxamuud Cabbaas iyo sulta Falastiiniya baa laga soo eriyey Gaza. Marka qolada Gaza joogta ay waxay aaminsan yihiin in wax iska caabin wax lagu heli karo oo in Israa'iil lala hadlo aysan sax ahayn, qoriga caaradiisna wax lagu raadiyo, mar walbana Israa'iil luqadda ay fahmi karta ay tahay luqadda xoogga, halka qolada kaleenta ee sulta Falastiiniya ay mar walba ayaga rajaynayaan in wadahadal la galo. Heshiiskii Oslo oo dabcan 20 sano hadda jirsadayna ama 30 sano jirsaday in wax lagu raadiyo. Marka waxaan is leeyahay Israa'iil hadda waxaa haysta qolo oo xagjir ah oo Netanyahu uu hogaaminayo, ama garabka midig ee fog ee xagjirka ah ayaa haysta. Mar walbana ayaga waxaa ka go'an in oo la sameeyo tuulooyin hor leh oo dhulka Falastiiniyiinta ah. Tuulooyinkaas hadda siday u socdeen waxay tegeen dowlaadka magaalada Gaza, oo hadda Gaza naftigeeda lasoo kubaareeyey, waana midda keenaysa in oo arrinta ay sii kacdo. Waxaa intaasi dheer in maalmihii ugu dambeeyey magaalada Qudus iyo Masjidka Aqsa ay booqanayeen qolooyin oo mutatarifiina ama xagjir Yahuuda, arrintaas oo caalamka Islaamka dhan uu ka qayliyey. Hogaamiyaha Xamaas, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniyana, wuxuu sheegay haddii Qudus la taabtay in ay dagaal galayaan, waana midda hadda ay keentay howlgalkooda inay ugu magac daraan duufaantii Al Aqsa, oo ay leeyihiin waxaan ka jawaabaynaa qayladhaanta kasoo yeertay Al Aqsa, oo mar walba si joogta ay u tagaan qolooyinka xagjirka Yuhuudda. Waxaan is leeyahay inay Aqsa tagto aaday u adagtaa xilligan, laakiin waxaa guul ugu filan haddii ay Gaza difaacato. Haddii magaalada Gaza ay difaacato oo duqaynta hadda ku socoto, duqayntu waa cirka, micno male, laakiin dhulka waa waxa la isku haysto, oo howlgalka ay ciidamada Israa'iil hadda ka fikirayaan inay dhulka sameeyaan. Haddii howlgalkaasi ay iska caabiyaan oo magaalada Gaza sidii hore ay isaga caabiyaan oo kaleenta mar kale ay iska caabiyaan, waxaan is leeyahay intaasaa guul ugu filan. Israa'iilna runtii waxaa jab ugu filan iyo wejigabax in la arka iyadoo muwaadiniinteedii iyo askartoodii kuleetiga la qabanayo oo waddooyinka magaalada Gaza lagu soo bandhigay. Waa waxaan xusuustooda ka gu'i doonin, 80-kii sano ee lasoo dhaafayna aysan arkin. Tan oo kale Israa'iil waxay ku dhacday 1973-dii 6-da Oktoobar, markii ciidamada Masaarida ay jiireen difaacii Barleef oo ay gudaha u galeen Sinai, kabacdina ay qabsadeen dhul badan oo Israa'iila, inkastoo markii dambe intay ay dib u qabsadeen Israa'iiliyiinta dhulkaasi ayagoo taageero ka helaya Maraykanka. Wixii intaas ka dambeeyey Israa'iil waxay ku khasbanaatay in ay Masar iskala hadasho oo ay xalliso arrintooda.
Heshiiskii Camp David ee 1979-kii ee ka dhacay waddankaasi Maraykanka oo madaxweyne Anwar Saadaat iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi ay ku heshiiyeen Ben Gurion, waxay keenay in Israa'iil iyo Masar ay xiriir samaystaan. Inkasta oo howlgalka ay heshiiskaasi dhinaca Carabta aad loo cambaareeyey oo xataa ay keentay in la dilo madaxweynihii Masaarida xilligaasi Maxamed Anwar Saadaat 1981-dii, isagoo isla guushii Oktoobar u dabaaldegaya. Marka aniga waxaan is leeyahay runtii 50 sano ka bacdi, 1973-dii, Israa'iil waxaa ku dhacay waxaysan u fadhinin oo ah in ay waa suuragal wax walba Ilaahay dhinaciisay ka imaadaan oo Ilaahay xaggiisa haddaysan ahayn wax tallaabo la qaadi kara ma jirto. Laakiin Xamaas waa ismuujisay. Falcelinta Israa'iil meesha ay gaartana waa arkeenaa.